Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka magaalada Doolow iyo xadka Itoobiya ayaa weerar qorsheysan waxa ay caawa ku qaadeen saldhigga taliska ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ay dowladda federaalk Soomaaliya maamusho, kaasi oo ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay beegsadeen taliyaha saldhigga NISA ee degmadaasi, iyada oo weerarkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkaasi, waxayse wararku sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ay isku hareereeyeen xarunta ciidamada NISA ee gudaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, weliba kulamo gaargaar ah ay la qaadanayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha NISA ee waddanka Itoobiya Masar Ridwaan. Sarkaal ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa tilmaamay in caawa weerarka uu dhacay 9kii fiidnimo, iyada oo daryanka rasaasta culus laga maqlayay magaalada oo dhan, cabsi iyo argagaxna lagu beeray dadkii deganaa gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarka ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka socdo dagaal u dhexeeya militariga federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo daacad u ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka aan xilligan helayno ayaa sheegaya in xaaladdu caawa ay tahay mid aad u kacsan, mar walbana laga cabsi qabo inuu dagaalka sii xoogeysto, sidoo kalena ku biiraan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu yahay degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi. Waxaana wararku aan helayno ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku garabsiinayaan ciidamada Itoobiyaanka ah in taliyaha hay'adda nabad sugidda ee degmada Doolow dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya uu isku soo dhiibo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, halka wararka kale ay sheegayaan in taliyuhu uu xilligan badqabo. Sidoo kalena la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa NISA ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya xiradaasi ay ku sugnaayeen, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawaca ah ee gaaray, maadaama madaafiic aad u culus loo adeegsaday weerarkan oo ciidamada Itoobiyaanka ah la sheegay inay u adeegsadeen xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo, oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca nabad sugidda ah ay ka wadeen ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Lama oga in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliska hay'adda NISA ee Itoobiya ay kala hadli doonaan weerarkan ciidamadooda ay ku qaadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay ka soo gaareen dad shacab ah.